Habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, "Kaale ha waxaan doonaa isku samayne," ayuu leeyahay, "May, anu Ilaahay baan ka baqaya naya, Ilaahay bay arkayo i maqlaya." Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilmo ayaa caloosheedii galay. Ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, "Ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan?" "Maya, noo sheeg." "Jurayj baa iga dhalay," bay tihi, "sheekhaa iga dhalay," bay tihi. Walciyaadu billaah. Ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timida, miskiinka aqalkiibaa laga soo saaray, cariishkiibaa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dabeedna markaasuu leeyahay mar keliya, "War maxaa dhacoo la ii dilaya? Maxaan sameeyey?" Markaasaa lagu yidhi, "Waxaad samaysay ma ogid?" "Ma ogi." "Naagtanaa kuu timiday, waad ka sinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa?" Markaasuu le, "Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn." Iyadii baa la keeno oo le weliba soo taagan oo le, "Maanaad idafiraysa? Waaba ku hor joogaaye." Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, "Sheekh, waas naqaanaaye." Markaasuu hal mar keliya yidhi, "Waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhigay," buu yidhi, "ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii in yar idaaya," buu yidhi, "han tukadaya." Telefoonkiisaa dhacaya isaga. Keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, "Yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay," buu yidhi, "anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaabuu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiir fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar," buu yidhi, "waad arkaysaa dhibtaan ku jire." Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo. Maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan. Maalinta la qabtana waxay dhahdeen, "Culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya." Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtee keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qadheer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imano, "Casharka iyo akhriya," buu odhan, "Sheekh, casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya." Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, "Yaa ghulaam, ilmahan yarow." Markaasuu yidhi, "Labayk, ayaa ku dhalo? Aabbaha waa kuma?" "Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba anigay dhalay," buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa. 2 jir wixii ka dambeeya aabba, hooyo, hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jala wacala, Allahu rabb alcaalamiin. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhaca. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afartii adin buu ka jabay, isagii baa la dulkeenoo haya.